In loo naxariisto ayaa ka dhalanaysa ahla albalwa, ahla albalaa, dadka balaayada u saaxiib ah. Haddii aad aragto dad Ilaahay u ibtileeyey, dad masaa'ib ay ku dhacday, balaayo ku dhacday, in loo naxariisto. Raxma ahla albalaa, dadka balaayada u saaxiiba oo loo naxariisto, wa musaacadatihim, iyaga oo la kaalmeeyo, calaa balwaahum, dhibaatadooda looga kaalmeeyo, masaa'ibka haysta looga kaalmeeyo, wixii loo qaban karo loo qabto, haddii aad gacantaada ay noqon lahayd iyo hadday xooggaaga noqon lahaydba in lagu kaalmeeyo. Maxaa yeele taa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu noo tilmaamay in dadka mu'miniintu ay yihiin yad waaxida. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, Abi Muusa Alashcari radi allahu tacala canhu waardaah ee fii saxiixayn ku sugnaa, wuxuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muslimku muslimka kale wuxuu u yahay sida dhisti oo kale. Dhistu mid keligeed ma taagnaan karayse, yashuddu bacduhu bacdan, qaarkeed qaarka kaleu xoojiyaa. Washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Tusaale cad isagoo doonaya inuu nasiiyana, nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmihiisii farihii buu isdhexgeliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo meesha macnuhu waxay tahay in aynu dhowrno dadka naga hooseeya. Xadiid Abi Dar ayuu nebiga ku sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo la dardaarmaya Abi Dar iyo ummadda islaamka inteeda kaleba in ay fiiriyaan dadka iyaga ka hooseeya ee aan la fiirin dadka kaa koreeya, ka kaa xoolaha badan, ka kaa carruurta badan, ka adduunyada loo waasiciyey. Ha fiirin kaa isaga ah, waxaad dhowrtaa ood fiirisaa ka kaa hooseeya ee dhibaataysan. Walidaalika nebiga wuxuu noo sunneeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, haddii aan aragno qof Ilaahay subxaanah wa tacaala uu naga fadilay xagga caafimaadkii oo dhibaato ay haysato oo masaa'ib ay ku dhaceen iyo balaayooyin, inaan dhahno: alxamdu lilahi aladii cafaanii mima ibtalaaka bih wafadalanii cala kaiiri miman khalaqa min cibaadih, cala kaiirin min cibaadih. Ilaahay baa mahad iskale subxaanah wa tacaala iga kaa fadilay ee aniga i caafiyey weeyaan, dhibaatadan aan igu salladin. Ma aha inaad ka nasab wanaagsan tahay, ma aha inaad Ilaahay oga dhowdahay, ma aha inuu adigu Ilaahay ku jecel yahay isagana necab yahay, laakiin waa nicma min Allahi jala wacala. Isagana imtixaankaasaa lagu imtixaanay, adigana waa lagaa caafiyey. Soomaaliduna waxay tidhahdaa: balaayo intay kaa maqan tahay khayrkaabay ku maqan tahay, mid kula miday ku maqan tahay, adiguna waa wakhti bay kula soo gudboonaan doontaa. Addoommada Ilahay in loo naxariista marka taana waxaa ka dhalanaysa naxariista aan u naxariisanayno dadka balaayada ay ku dhacday, masaa'ibka ay ku dhacday, ee dhibaatadu ay ku dhacday, inuu annagana Ilaahay noo naxariisto. Oo xadiidka Cabdullahi bni Camr bni Caas waynu wada garanaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, inta naxariisataa Ilaahay baa u naxariista. Xadiidka lafdi kale wuxuu odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lard yarxamkum man fi اsamaa. Inta dhulka joogta u naxariista, Rabbiga sare ahaaday baa idin naxariisanaya jala wacala, Ilaahay baa idin naxariisanaya subxaanah wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, sheekhu soo qaatay kelimad loo nisbeeyo Nabiyullaahi Ciisa, Imaamu Maalik baa Muwata'iisa ku warinayay iyo kayrkooda. Kelimada iyada ah waxay ahayd: wannaasu mucaafa wamubtala farxamuu ahla albalaa washkuru allaha cala alcaafiya. Dadku waa mid la caafiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhowray iyo mid balaayadu ay ku dhacday. Hadday sidaa tahay, farxamuu ahla albalaa, u naxariista dadka balaayadu ay ku dhacday, washkuru llaha, Ilaahayna oga mahad celiya, cala alcaafiya, allihii adigu kaa caafiyey Ilahay oga mahad celi subxaana wa tacaala. Waa xadiidka nebiga aynu soo tilmaannay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qowlkaasi wuxuu leeyahay dadku waa mid la caafiyey, mid ibtilaysan, inan dadku waa isku wada mid weeye, laakiin qadarka Ilaahay waxaa dhacaysa qofna inay musiibo ku dhacdo, ka kalena aynan ku dhicin. Haddii marka aad aragto adiga inuu Ilaahay ku caafiyey, caafiyaduna wax Ilaahay la weydiista waxa ugu qaalisan weeye. Xadiid Cabaas bn Cabdilmutalib: is'al Allah alcaafiya, Ilaahay caafiyo weydiisa uu nebigu odhanayay, in adduunkaagii laguu caafiyo oo aakhiradaadii laguu caafiyo oo diinkaagii laguu caafiyo oo noloshaadii adduunka laguu caafiyo oo xoolahaagii laguu caafiyo oo reerkaagii laguu caafiyo, awlaaddaadii laguu caafiyo, wax la heli kara maaha. Ilahay in caafiyo la weydiisto. Iyo qof la ibtileeyey oo intaa wax ka mida lagu ibtileeyey, qofka la ibtileeyeyna waa in loo naxariisto yaa ka dhalanaysa. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun u naxariistayna inuu shukri Ilaahay la yimaado jala wacala oo Ilaahay u shukriyo. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waa idiin ziyaadinayaa buu Rabbi leeyahay jala wacala. Oo ziyaado Rabbi baa meeshii ka imanaysa inuu Ilaahay noo ziyaadiyo.
Faa'iidada 13aad waxa weeyaan, sheekhu wuxuu yidhi macrifatu qadri nicmati alcaafiya, in aynu aqoonsanno qadarka caafiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, nicmada caafimaadkan iyo barwaaqadan iyo wanaaggan iyo xooggan Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala waa nicma. Nicmada inaan aqoonsanno, maxaa yeelay nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdullah bn Cabaas fi saxiixi Albukhaari, wuxuu odhanayay: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Xadiidka nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh laba nicmo Ilaahay uu siiyey bini aadankaa jirta, laakiin aynan ka faa'iidaysanin oo wakhtigu kaga dhumo. Oo waa maxay? Ta hore waxa weeye asixa, caafimaadka, oo qofka markuu caafimaad qabo wakhtiga wuxuu ku dhumiyu raadiyaa. Ta labaadna waa faraaq. Hadduu Ilaahay siiya firaaqo, caafimaadna la siiyo, qofku kama faa'iidaysto. Laakiin nicmo walba waxaa la aqoonsadaa markay qofka dhaafto, oo markuu waayuu aqoonsanayaa. Nicmadii dhallinyaronimada marka gabow la gaaraa la xusuustaa, nicmadii caafimaadka marka la xanuunsadaa la xasuustaa, nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka siiyey hadduu xoolo ahayd markuu waayo sabool noqduu xusuusanayaa, hadday carruur ahayd markay dhaafaan buu xusuusanayaa. Haddii uu nooc walbo ay tahayba, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la waayo ee laga qaado qofkii ayuu xusuusanayaa. Sidaa darteeda markay balaayo timaado waxay keenaysaa inaan xusuusanno wakhtigii caafimaadka iyo nicmada Ilaahay, oo aan mar dambe nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu gaboodfalin. Macrifatu qadri nicmati alcaafiya, caafimaadka qadarkiisa nicmadeeda inaynu aqoonsanno yaa muhim ah, washukru calayha, Ilaahayna looga mahad celiyo. Waad soo toostay iyadoo xubin ku xanuunaysa jirkaaga aynan jirin, waa nicmo cadiim ah weeyaan Ilahayna siiye subxaana wa tacaala. Xadiidkii fii sunan Tirmidi bisanadin saxiix wuxuu odhanaya nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markuu ka hadlayey: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih mucaafan fii jasadih cindahu quutu yowmih fakaأnama xiizat lahu dunya bixadafiiriha. Oo macnuhu yahay qofka waa bariistaa, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, fii sirbih bimacnaa jawiga uu ku nool yahay, waddanka uu ku nool yahay, magaalada ku nool yahay waa nabad, xaafadda uu degan yahay waa nabad, balaayo ma qabo, alxamdu lilah, colaad ma jirto, cabsi ma jirto. Mucaafan fii jasadi, jirkiisao dhan waa caafimaad qaba, xubin ku xanuunaysa ma laha, meel ku go'an ma laha, xubin jirkaaga ka mid oo aad ka sheeganaysa male. Cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuni lahaana waa haystaa. Saddexdaa shay hadduu Ilaahay isugu kaa daro, waa amnigii iyo caafimaadkii iyo waxaad maalintaa quudatood cunto. Saddexdaa shay hadduu Ilaahay ku siiyo, maxay kaaga dhigan tahay adduunyada? Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi waxay ka dhigan tahay fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, in adduunyadii oo dhan Ilaahay qofkaasi gacanta u wada geliyey. Maxaa yeelay birri noolaanshaheeda lama oga, waa maalintaa aynu noolnahay. Maalintiina waxaynu haysannaa caafimaad iyo amni, labadiiba waan haysannaa, waa nicmo cadiim ah wey Ilaahayna siiye subxaanah wa tacaala. Sidaa darteedu sheekhu wuxuu yidhi washukru calayha, nicmada caafiyada ahee Ilaahay ku siiyey inaad oga mahad celisid. Faina annicama laa tucrafu miqdaaruha ila bacda faqdiha. Sideedaba nicmada lama aqoonsado wakhtiguu qofku hayo ma garan karo, wakhtiguu qofku haysta ma fahmi karo, ilaa waxaa la fahmi karaa qadarkeeda bacda faqdiha, marka la waayo kadib. Oo qofka markuu sariir ku uruursado ama uu xanuunsado markaasuu fahmayaa oo uu leeyahay shallaytadayda haddaan ka soo faa'iidaysan lahaa. Noloshan aynu haysanno ma fahmi karno ilaa sakaraadka inoo yimaado. Markaasuu qofku shallaynayaa leeyahay qaala rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixa, Ilaahayow haddaad dib ii celin lahayd oo camal saalixaan la iman lahaa. Low akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiiru bima tacmaluun. Nacam, lan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha. Marka nicmada marka la waayo unbaa la xusuusanaya oo la leeyahay haddaan haysan lahaa, haddaan kan yeeli lahaa, haddaan kaa samayn lahaa, haddaan kaa yeeli lahaa, qofku uu shallaynayaa. Marka sidaa sheekhu tilmaamay weeye oo wuxuu yidhi faina annicam, nicmooyinka Ilaahay, yacni nicmooyinka Ilaahayna wax la koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, Ilahay nicmooyinkiisa haddaad tidhaahdaan waa koobaynaa, ma koobi kartaan buu Rabbi yidhi jala wacalaa. Haddana nicmada sidaa ahayd laa tuxsaa, laguma koobi karo. Sheekha wuxuu yidhi lama koobi karo ama laa yucraf miqdaaruha, qadarkeeda lama garan karo ilaa bacda fuqdaaniha, marka la waayo oo la faaruqo unbaa la xusuusanayaa nicmada, markaasaa la ogaanaya qadarkeeda. Alraabicati cashar, Faa'iidada 14aad, maa acaddahu Allahu tacaala cala hadihi alfawaa'id min hawaab. Maa acaddahu Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay u diyaariye weeyaan, calaa hadihi alfawaa'id, faa'iidooyinkaasoo idil oo ah min hawaabi alaakhira, hawaabka maalinta dambe ee aakhirada ah, cala ikhtilaafi maraatibiha, maraatibteeda iyo darajooyinkeeda oo kala duwan. Waxaynu soo tilmaannay musiibadu intay la eg tahay yo ajarkuna la eg yahay. Xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku odhanayay: ina cidama albalaa'i maca cidami aljaza. Cidamu aljaza, abaalmarinta weynankeeda waxay ku xiran tahay maca cidami albalaa, balaayada weynankeeda. Hadday dhibaatada kugu dhacday weyn tahay, jazaha iyo hawaabka aad rajaynaysidna waa weyn yahay. Hadday yar tahayna waa yar tahay. Oo wataa xadiidkaynu soo arkaynay, shawka yushaakuha, ama hamiga iyo murugta qofka qabsanaysa iyo qodaxdan mudaysa, kulli waa laga abaalmarinayaa. Isku mid noqon maayaan marka qofkay qodaxii mudday iyo qof jirkiisii qayb ka mida waayey ee la gooyey, isku mid ma noqonayaan. Qofka xubintii uu wax ku arkayey waayey isku mid noqon maayaan. Qofka ilmihii uu dhalay waayey isku mid noqon maayaan. Waa ka ajir iyo thawaab badan tahay. Walidaalika rasuulka calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay qofka marka caruurtiisii Ilaahay uu qaato, malaga malakulmowtka in la odhanayo: "Aqabadtum hamarata fu'aadih?" Mirihii qalbigiisa miyaad qaadeen? Haa markuu dhaho, addoonkayga ka warrama, muxuu lahaa? Xamidaka wastarjacak. Rabbiyow, sidaas ay musiibo u asiibtay haddana waa kuu xamdalaysanayey oo waa kuu istirjacsanayey. Markaasuu Rabbi wuxuu dhahaa: "Ubnuu lahu beytan fi ljanna wasamuuhu beyt alxamd." Waxaa Ilaahay mahadi ah subxaanahu wa tacaala, xadiidka nebiga inooma sheegin waalidka aabbaha iyo hooyada ilmahoodii waayey ma kuwo yarbaa mise waa kuwo weyn, farqi ma kala laha. Ku yar iyo ku weynba waa hamrat alfu'aad weeye, qalbiga mirihiisii weeyaan. Haddii aad weydo, hawaayin inaad sabarto ood Ilaahay u laabato subxaanahu wa tacaala. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahayna waa kaa abaalmarinaya subxaanah wa tacaala. Aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Hawaabkeeda marka waa weyn yahay, adduun iyo aakhiraba weeyaan. Sidaa darteedu sheekha wuxuu yidhi faa'iidada 14aad waxa weeyaan maa acaddahu Allah, wuxuu Ilaahay u diyaariyey tacaala sare ahaaye, calaa hadihi alfawaa'id, faa'iidooyinkaa tirada badan oo min hawaabi alaakhira, hawaabka iyo abaalmarinta dambe ah, cala ikhtilaafi maraatibiha, martabadaheeda kala duwan, balaayadu dhibaatada intay la eg tahay maraatibteeda kala duwan darteed. Alkhamisata cashar, faa'iidada 15aad, maa fii tayiha min alfawaa'id alxaqiiqiya alkhafiya, waxaa gudaheeda ahaaday ee faa'iidooyin qarsoon ah. Musiibo walbaba waxay leedahay faa'iide qarsoon, maxaa yeelay Ilaahay qur'aankiisu inoogu sheegay jala wacalaa, isagoo Rabbi ka hadlaya subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayay: "Facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayra kaiira." Facasaa an takrahuu shay'a, waxaa dhici karta inaad wax nacdaan oo aad dhibaataysataan. Xanuun baa kugu dhacay, jirkaagii baa qayb ay weyday, carruurtaadii baad weyday, xoolahaagii baad weyday, masaa'ib baa kugu dhacay, ehelkaagii iyo qaraabadaadii iyo wixii la mid ah. Facasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta inaad wax nacdaan oo dhibaato iyo masaa'ib iyo balaayo idin qabsatay aad nacdaan, laakiin wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, Ilaahay uu gudihiisa yeelo khayr aad u tiro badan, faa'iido tiro badan Ilaahay kaa siiyo. Walidaalika ayaa qofka uunan suuradaysan karaynin faa'iidada ay leedahay musiibadu ilaa qiyaamaha markuu arka ajarkeedii iyo thawaabkeedii uu tamaninayaa inay aad u weynaan lahayd. Xadiidkiina nebigu calayhi salaatu wasalaam waatuu noo tilmaamay maalinta qiyaamaha inay imanayaan yu'ta ahla albalaa, yu'ta ahla alcaafiya, dadkii caafimaadka qabay aan la ibtilaynin, la imtixaanin baa la keenayaa. Sidoo kalena waxaa la keenayaa dadkii balaayada lagu imtixaanay. Dadkii Ilaahay uu ibtileeyey ee dhibaatadu ay ku dhacday, ajarkooda marka la siiyo, weynanka iyo darajada markay arkaan dadkii caafimaadka la siiyey, waxay jeclaysanayaan buu nebigu yidhi anna ajsaaduhum quridat bimaqaariid fi dunya, in jirkooda maqas lagu gogoyn lahaa adduunka intay noolaayeen. Taasay jeclaysanayaan oo tamaninayaan, taasay doonayaan oo raadinayaan. Maxaa yeelay juluuddoodii iyo maqaarkoodii in mididaa la gelgeliyo iyo maqaskaa lagu gogooyo waxay u jeclaysanayaan ajarkay arkayaan iyo thawaabkay arkayaan darteeda. Facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira, khayr aad u tiro badan inuu Ilaahay yeelaa dhici karta jala wacalaa. Rabbi muxuu kaloo odhanaya? Wacasaa an takrahuu shay-an, waxaa dhici karta inaad shay nacdaan, laakiin wahuwa khayrun lakum, Khayr uu idin yahay. Waxbaad nacaysaa oo dhibsanaysaa, waad dhibsanaysaa, laakiin inuu khayr ku yahaa dhici karta. Dhinaca kale waa cagsi oo wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Waxaa dhacda inaad shay jeclaataan laakiin uu shar idin yahay buu yidhi Rabbi jala wacala. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay baa ogsoon jala wacala waxa wanaagga noogu jiro adduunka, waxa wanaagga uu noogu jiro aakhirada, Ilaahay baa yaqaana. Wa antum laa taclamuun, laakiin idinku maba ogidin buu yidhi Rabbi jala wacala. Marka haddiiba aynan ogeyn annaga khayr maxaa noo ah, maxaa shar noo ah, inaan Ilaahay u dayno weye subxaana wa tacaala, isla markaan aan ictiqaadinno dhibaatadaa nagu dhacday lacalla fiiha khayr. Lianna maxaa yeelay waxaa jirta wax badan oo dhibaato iyo musiibo iyo balaayo ah oo na soo maray, laakiin khayr ahaa, oo sidan maba aanan moodaynin, ma aanan u malaysanayn inay sidan ka dhalan doonto. Markaasuu sheekha wuxuu tilmaamay aayad kale oo Qur'aanka oo wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Subxaana Allah, waa xadiidu lifkigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramay fii suurati Nuur. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbat minkum, kuwa la yimid been abuurka, qolooyinkii weeye been abuurkii la yimid Caaisha radi Allahu tacala canha um almu'miniin in ay gogoldhaaf la timid, waa dembi weyn oo cadiim ah. Ilaahay wuxuu leeyahy: laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina been abuurkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam reerkiisa lagu been abuuranayo inuu shar yahay, ha u malaynina. Hee Rabbiyow, maxaa dhacay? Huwa khayran lakum, wanaag iyo khayr buu idin yahay, khayr badan baa idinkugu jira. Maxaa yeelay waa liyamiiza Allahu alkhabiisa min altayib, inuu Ilaahay addoommadiisa kala sooco jala wacalaa, oo kan runta sheegaya iyo ka beenta sheegaya, kan iimaanku dhab ka yahay iyo kuunan dhab ka ahayn, si Ilahay u kala saaro subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Caaisha radi Allahu tacala canha baa ka sheekaynaysay dadkii uu warkaas soo gaaray waxaa ka mid ahayd gabadhii iyada lala qabay ee xinkuna ka dhexeeyey, Zaynaba binti Jaxsh, iyo siduu Ilaahay u ilaaliyey subxaana wa tacaala. Subxaanaka hada buhtaanun cadiim, ilaa ay heerkaa la soo istaagtay Zaynaba binti Jaxsh. Nacam, qofka ay ishayeen iyo xumaanta meesha taalla isku mid maaha, ogamana faa'iidaysanayso oo ma dhahayso maanta Alla Ilahay xumaantan qofku ii soo gala waa ka faa'iidaysanayaa, laa abadan. Lidalika Alla wuxuu yidhi huwa khayran lakum, inay khayr idin tahay fawaa'id badan baa ku jirta. Awalan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bashar, annaguna la mid yahay. Laba, reerkiisa waxaa iyo gurigiisa iyo isagaba wixii annagana laga sheego kale waa laga sheegaya, wixii annaga nagu dhaca waa ku dhacayaan. La dhihi maayo waa nebi oo cid wax ka sheegi karta male, dadko dhan raalli bay ka yihiin. Maya, weliba muslimiinta dhexdooda baad arkaysaa cid wax ka sheegaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo waa tacliim iyo tadriib Ilaahayna barayo in ay dhici karto in innaga waxna laga sheego, laakiin seen ula waajahaynaa ama aan u qaabilaynaa musiibadaasoo kale markay dhacdo? Subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Yacidukum Allahu an tacuuduu limilih, Ilahay wuxuu idinka waaninayaa taasoo kale inaad u laabataan. Waxbarasho wey, haddaynan saxaabadii ka dhici lahayn maanta saan u xallinno ma garaneen. Marka faa'iidooyinkay ka mid tahay, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal huwa khayrun lakum. Ilaahay wuxuu yidhi khayr bay idin tahay. Oo munaafiqiintii Cabdullahi bni Ubay bni Salool uu hogaaminayay meesha lagu aqoonsaday weeyaba, oy dadku in badan ku ogaadeen rag badan oo munaafiqiin oo isqarin jiray, sheekadana bannaanka u soo saartay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala dhibka guriga nebiga ka dhacay faa'iiday dhashay, oo ah inuu Ilaahay kala soocay oo kala miiray munaafiq iyo mu'min. Qisadaasaa lagu kala soocay, waxyaabihii lagu kala soocay ka mid ahaa. Sheekhu marka wuxuu yidhi walamaa akhada aljabbaaru Saara, qisadii Nebi Ibraahim buu inoo soo qaatay. Qisada Nebi Ibraahim qiso dheer bay ahayd uu nebiga nooga sheekeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiyullaahi Ibraahim wuu soo baxay, dhulkii uu ku noolaa ardi Ciraaq bay ahayd, Baabil. Waa ka soo tegey, suu soo socday Masar buu soo maray. Fircoon ka mida faraacintii Masar xukumaysay ayaa uu u soo galay. Waxa la socda waa Saara, xaaskiisii ahayd. Fircoonna waxaa caado u ahayd, Fircoonka waagaa joogay waxaa caado u ahayd in uu haddii gabar quruxsan ay soo gasho magaalada uu qaato. Nebiyullaahi Ibraahim Saaro ayuu wataa, waa musaafir, wuu socdaa, amar Alluu ku socdaa jalla wacalaa. Waa loo sheegay meeshan haddaad gasho khalaas gabadhan waa lagaa qaadanayaa. Waa la imtixaanay. Marka Fircoon markuu arkay Nabiyullahi Ibraahim, Fircoon baa waraystay, maxay tahay gabadhan? Wuxuu ku yidhi waa walaashay. Caado waxaa u ahayd hadday gabadhu walaashii tahay ninka ma taaban jirin. Haddii uu dhaho laakiin waa xaaskayga ama waa gabadhaydii ama cid kaloo ay noqotaba waa ka qaadan jiray baa la dhahaa.
Marka walaashay weeye hadduu yidhi, Nabiyullahi Ibraahim meeshii baa lagu sii daayey. Saara ayaa loo yeeray. Intaynan u tegin buu Nebi Ibraahim la hadlo. Siduu nebiga noo sheegay, wuxuu ku yidhi: ninkan caadadiisu waxa weeye inuu haddii labada qof ay isqabaan inuu islaanta reebto, waa lagu yaqaanaa. Anna waxaan idhi waa walaashay, maxaa yeelay magaaladan oo dhan wax mu'miniina labadeenna ka jira, inama almu'minuuna ikhwa. Marka haddii uu ku waraysto oo ku yidhaahdo ninkan muxuu kuu yahay, waa walaalkay dhe adna. Sidii bay tiri. Calaa ayati xaal, iyadoo tiri bay haddana aynan baxsanin, wuu reebtay Nebi Ibraahim. Haddii laga reebtay waa imtixaan. Ilahay wuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaatin. Nebi Ibraahim waa la imtixaanay, waa la jarrabay, ilaa alle muxuu yidhi? Shahaadadii Rabbi xaggiisaa laga siiyo, wa Ibraahiima aladii wafaa. Wax walba say ahaayeen buu oga soo baxay. Haddii Saaro laga reebtay, marka Fircoon mar allaala markuu damco inuu gacanta u soo taago, gacantii baa qalalaysa, ilaa uu ku yidhi: war qof aan caadi ahaynoo saaxiraad ii keentayna i dhaafiya. Laakiin meesha nicmo Rabbi bay ahayd inuu reebto, maxaa yeelay wuxuu soo raaciyey Haajara. Marka haddii aanan la reeban lahayn, Haajara ma soo raaci lahayd? Waa maya. Haajara Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciil ma u dhali lahayd? Waa maya. Ismaaciil awlaaddiisii waxaa ka mid ahayd Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma dhalan lahaa marka? Waa maya. Dhibaatadan haddaynan dhacdeen marka maba yimaadeen Nabiyullaahi Moxamed, mana yimaadeen Nabiyullaahi Ismaaciil, mana timaadeen in Kacbada ay dhisaan. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciil rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, ilaa aakhirka aayadaha fii suurati Albaqara lagu tilmaamay. Ma dhici lahayd Nabiyullahi Ibraahim inuu wiilkiisa Ismaaciila gowraco? Fii suurati Saafaat Ilaahay ku sheegay. Waa maya. Idan fawaa'iddaasoo dhan baa ka dhalatay. Marka musiibay ahayd, laakiin meeqo faa'iida ka dhashay? Fawaa'id aad u tiro badan. Marka musiibo walbaba faa'iiday leedahay. Sheekhu wuxuu yidhi: walama akhada aljabbaar, markuu qaatay ninkii jabbaarka ahaa Saara uu ka qaatay min Ibraahim, kaana fii tayi tilka albaliya, dhibaatada iyo balaayada waxay xambaarsanayd iyo musiibadaasi, an akhdamahaa, inuu khaadim oga soo dhigay Haajara, oo fawaladad markaa Haajara ay dhashay Ismaaciil liIbraahim ay u dhashay Nabiyullahi Ibraahim. Sidaasuu ku dhashay marka Nabiyullahi Ibraahim oo Haajara sidaa ku dhashay, calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Fa kaana markaa wuxuu noqday min duriyati Ismaaciil, waxaa ka mid noqday Ismaaciil caruurtiisii sayid almursaliin wa khaatim annabiyiin, mursaliinta oo dhan sayidkoodii oo Nabiyullaahi Moxamed ah, ambiyadoo dhanna kii lagu soo khatimay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadii iyada ahayd wuxuu ka siiyey Nabiyullaahi Ibraahim khayr aad u badan. Balaayada iyo musiibadaa dhacday Ilaahay ciwad iyo Ilaahay wuxuu siiyey beddelkeedii. Markaasaa sheekhu wuxuu soo qaatay gabay la odhanayay: kam min nicmatin matwiyatin bitilka min bayni ahnaa'i almasaa'ibi. Kam binicma, meeqaa ahaatay nicmad, matwiyatin ku duuduuban, laka adiga, bayna ahnaa'i almasaa'ibi, musiibada dhexdeeda meeqa nicmo baa kuugu duuduuban. Macnaha balaayadan aad arkayso waxay huwan tahay oo ku dhex jira oo ay daboolan tahay nicmooyin tiro badan oo lagu siinaya oo Ilaahay ku siinaya subxaana wa tacaala. Marka musiibo walba oo dhacda waxay huwan tahay oy xambaarsan tahay nicmooyin tiro badan. Inaynu aragna nicmo weeyaan. Walidaalika culimmadu markay ka warramayaan waxay yidhaahdaan markay musiibo dadka ku dhacdo saddex baa loo qaybiyaa. Dadka bini aadamkaa saddex bay u qaybsamaan. Kow waa qolo iyagu caro ka qaada oo yidhahda: waxaan maxay noogu dhaceen? Cudurkanaa nacay, balaayadanaa nacay, dhibkanaa nacay, muxuu aniga ii qabsanaya? Qayle iyo maxaa aniga carruurta la iga laynaya? Maxay xooluhu ii dhaafayaan? Maxaa cudurkan laygu salladaya? Qofku waa qaylinaya, qayluu ka qaadaya. Musiibana waa ku dhacday, Ilahay agtiina fogaan buu leeyahay. Faman radiya falahu alridaa waman sakhata falahu sukht. Qofka carooday musiibada intuu Ilaahay ku imtixaanay ka carooday, Ilaahayna waa u caroonaya. Kaasi waa mid. Qofka labaad waa qof ku qaabilay sabr iyo iimaan. Faman radiya falahu alridaa, dembi dhaaf buu ka helaya iyo ajar iyo thawaab. Waana dadku siday u badan yihiin muslimiinta ah, waana laga ajar siinayaa. Qaybta saddexaad aad bay inoogu yar tahay, ambiyadii rususha Ilahay, addoommada Ilahay saalixiinta u badan, oo markay musiibada ku dhacdo qaybta saddexaad waxay ku qaabilayaan alrida waashukr, waaba u mahad celinayaan Ilaahay: laka alxamdu yaa rab, Alxamdu lilah. Maxaa yeelay wainahum layuxibuuna, siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wayba jecel yihiin balaayada sidaad u jeceshihiin barwaaqada. Marka musiibada Ilaahay subxaana wa tacala inoo keeno faa'iidooyin badan bay inoo xambaarsan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala wacala waxaynu la kulmayna maalin walba ee masaa'ib iyo balaaye ee imtixaan ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdeeda inoo yeelo khayr tiro badan. Wasali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.